Haddii uu mucaaradkii gaagaabiyey oo uu kala diray taliya Mahad Maxamed Salaad, markan waxa uu ka degi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdi culus ayaana sidoo kale halkaasi tegi doono. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogta qarsoodiga ah ee ku saabsan safarka taliya Mahad Maxamed Salaad uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor oo guud ahaan lasoo afjarayo islamarkaana waqtigiisi lasoo gaabin doono. Xogo muhiima oo dhammaan arrimahaasi ku gadaaman ayaan rabaa saaxiibyaal muuqaalkan inaan idinkula wadaagno. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan muuqaalkan laagareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Mahad Maxamed Salaad oo wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degi doono, sidoo kale soo dhisi doono maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Isaga ayaan looga dambeyn doonaa sida heshiisku uu ahaaba. Heshiiska Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa ahaa in taliya Mahad deegaankiisa doorashada ka dhaceysa loogaga dambeeyo. Waxaa lagu dari doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoorqoorna waa uu wataa Mahad Maxamed Salaad, laakiin wuxuu ogyahay in xukunka laga tuuri doono. Dhammaan ciidankii Qoorqoor ayaa markaasi hubka laga dhigay, gaar ahaan kuwii Dhuusamareeb inay soo galaan doonayay ee dhanka Godin Labe iyo sidoo kale Cadaada ka imaanayay. Dhammaan ciidankaasi waa lasoo gabagabay saaxiib, waa lasoo afjaray. Waxaana madaxweyne Qoorqoor lagu amray inuu hogaansamo dhammaan awaamirta uga imaaneyso dhanka Mahad Maxamed Salaad. Si guud waxay noqonaysaa Qoorqoor waxaa la duldhigay Mahad Maxamed Salaad, amarkiisa aynu ku shaqeyn doonaa, isaga ayaana Galmudug dhismaheeda oday ka ahaan doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna halkaas goobjoog ayuu ka noqon doonaa waxyaabaha ka soconaya, laakiin Mahad Salaad ayaa kaga awood badan hadda marka la joogo Dhuusamareeb wax halkaasi ka soconaya. Ciidan fara badan halkaas way joogaan, ciidan hordhac u ah Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa ay saacadahaas oo aadan gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo si toos ah uga bilaabi doonto dhismaha Galmudugta cusub ee la rajeynaya inay yeelato, islamarkaana bedeli doonto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Liibaan Axmed Xasan Shuluq ayay saaxiib yaal xogta ugu badan sheegaysaa inuu noqon doono madaxweynaha soo aadan ee maamulka Galmudug hogaamin doono, sida markaasi la isku raacay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan waa saaxiibo. Markii uu xukunka yimid madaxweynuhu dib u saaxiibay, culeysyo badan ayuuna markaasi Liibaan Shuluq madaxweyne Xasan la fududeeyey. Baydhabo qarashka ku baxay xooggiisa isaga ayaa bixiyey, ciidanka Xarardheere jooga isaga ayaa gacanta ku hayo, dagaaladii Mudug ka dhacay kalabar isagaa si shakhsiyan ah iyo si beeshiis ahba gacanta ugu hay. Marka waa nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bohol kala soo baxay. Dhaqaalo Galmudug dhaqaale la-aan kama caban doonto oo meesha culays ka yimaado waa xalin doono, laakiin siyaasad ahaan nin yacni beelahaas aragto reer Galmudug oo wada hubaysan oo yacni aan kala dambeynta deegaanada fogfog ee ku yarto, dagaalka qabiilka ku badan yaho, waxaas yacni maku guuleysan doonaa? Siyaasad ahaan ma horumarin doonaa? Wasaaradaha ma ka shaqeyn doonaa? Dhismooyin ma sameyn doonaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii aan la xaqiraynin shaqo fiican ayuu ka qabtay Galmudug, macne uu yeelay Galmudugtii Xaaf ka horreeyey ama Xaaf uu haystay ama Cabdikariim Xuseen Guuleed uu haystay, yacni Galmudug la sheegi kara ma ahayn, wax hadda gaar ah oo yani lagu tilmaami kara ma jirin. Laakiin Qoorqoor waxa uu dhisay maamul sal adag leh, hay-ado dowladeed leh, xafiisya leh, shaqana ay ka soconayso. Dabcan weliba maamulada ugu yacni nidaamka dowliga marka la eego ku shaqeyntiisa maamulada ugu wanaagsan ayay dabcan ku jirtaa ama uu ku jira maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoorna uu hogaaminay ilaa iyo sidoo kale waxay gaareen Ceel Dheer oo bariga gobolka Galgaduud oo weli gacanta dowladda Soomaaliya ku jirto, iyo sidoo kale ilaa iyo halka lagu magacaabo magaalada lagu magacaabo dabcan Xarardheere oo koonfurta gobolka Mudug ah. Dhammaan dhulkaas waxay ka mid ahaayeen deegaanadii la qabtay intii xukunka uu joogay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxay tiri dhismaha iyo nashqadeynta iyo soo yacni xildhibaanada iyo waxaas dhan adiga yacni madaxweynaha wakiil uga ahow, laakiin noo ogolo in kursiga la saaro Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Mahad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan buuq kama aysan soo jeerin. Qoorqoor ciidan abuura iyo Dhuusamareebaan yani dagaalka gala ay way soo dhamaatay. Dhuusamareeb waa lagu kala adkaaday. Dowladda Soomaaliya maamul u sameynayso, Mahad Salaada maamulka yani daadejintiisa wakiilka ah, ra-iisul wasaaraha yani daba joogi doono, guddiga doorashooyinka ka shaqeyn doono, JSB Liibaan Axmed Xasan ka sharxan, Axmed Cabdikaari Qoorqoorna banaanka uu kusoo dhacay. Khilaaf culusna kama dhexeed isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Adigu maxaa kaaga baxay tallaabooyinkan iyo safarka taliya Mahad uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug? Fikirkaada ilmudaad qaato seefaalad mahadsan.
Walaalkay Qaasun iyo aniga iyo rag halgamayaasha dhulkan maalinka lugtaas ay ka go'eysa, anagana calooshaha xabadiga dhacday. Dalka wax badanaan ka soo marnay. Maanta Baabuurkan inta ka qaadno Burco, Burcada hadda waxaa imaa yuhuud la dhahay waayid baabuur inaan ku tagaa rabaa. Lama nimoo shabaab oo meel isugu imaan karta ma jirto. Ciidamada infantriga hoos ka dagaalamaya kuwa ha ahayna kor ka diriraya. Dagaalka waa socdaa. Dadka dowladda marka waxay idinka rabtaa garab istaag buuxo. Ciyaal weer waxay dishay iyo waxay shabaab dilay, meeqa meeqa igaaro caalamiina ay ku masaajidka soo baxa ay ku miida la soo gelisay. Shacab oo inta wax la raba la iskaga sameeyo, haddana madaxan ku lagu hor fadhi kara iyo waa ka xuma iyo ee haddana loo sii fadhiya, wallahi inuusan jirin. Shacabka waxaa laga rabaa madaxdoodii shalay saas markay eeday waa ka xuma iyo dilkii maanta Muqdisho iyo maxaa ka jira iyo nawaaxigan hadda geesiyaan naqanay waxayna soo curjiya aaween aaween. Lama nimoo shabaab oo meel isugu imaan karta ma jirto. Ciidamada infantriga hoos ka dagaalamaya kuwa ha ahayna kor ka diriraya. Dagaalka waa socdaa. Dadka dowladda marka waxay idinka rabtaa garab istaag buuxo oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda sacbiyo maysiin mogta idinka dhibka jiro, sacbiyo maysiin mogta walax lahaa duubaysin. Dowladda waxay idinka rabtaa garab istaag buuxo, waana idinka shaqay, waana shaqaysatee. Ma ahan hal loogu camirayo, maahan hal loogu camirayo, maahan mogta waa waxay shaqaysatay. Maanta wiilna noogama dhinto. Ma fiiri intee wiil aabu fiiri Kaaraan iyo saldhigga Kaaraan iyo sheeg mataqaanaa Buulo Maaxay iyo Lafweyn kasoo gidi iyo Suuqbacaad oo aniga hadda nawaaxigaas diriska iyo Dabar Afar iyo Bakaaro Xamar oo dhan isku soo koob. Ciyaal weer waxay dishay iyo waxay shabaab dilay, meeqa meeqa igaaro caalamiina ay ku masaajidka soo baxa ay ku miida la soo gelisay. Meeqa islaaman oo gabdhaha inta gurigooda ay soo adeegaya ninkeedii loo keenay islaantiyo meyda loo keenay oo isheeg maxay la soo dilay. Meeqa dalkan iyo dadkan indho u ahaaleed aa igo baxena masaajidada lagu dilay, masaajida lagu dilay, meeqa qarax lagu dilay, meeqa isheeg maxay gablan laga dhigay. Hadda maxaa socda marka? Waxaasoo dhan waa laga hor yimid. Marka waa laga hor yimid. Cidda xal haysa hadda wax bedel keenaysana ha noo keento, laakiin annaga ilmanamahin nalamana siri kara hadda kadib. Dadka in la sirnamaan, dadka in la sirsaxmaan, dadku waa inay dadku u adeegaan, ay fiirsaan. Saraakiisha dalkan waa ammaanayna oo hadda hawsha wado. Madaxweynaha qarankana hawsha oo xisaabtanka la xisaabtana socdo. Waxa laga rabay kuwii hore in nin kastoo madax waaye waa marka isgariga adeejisa adiga meel heblaa la dilay hadduu ku yidhaha ma qof heblaa la dilay, asaa amar laga rabaa inuu madaxda ka sarrayso oo ay amar siiso. Saa xaa suubaysa adiga, xaad qabaysa, saa loo dilay, ma nimaa la iska dili karaa meesha? Ma cid la dili karaa jirta? Ma amniga haddaa laga shaqeeya qof qof suubin kartaa? Ma jiraan waxaas. Madax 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 anuka madax been, dalku madax been how ka guuro, madax ruma un aada ogaadhaya. Hadda idiin sheegaan, madax been how ka guuro, madax ruma un raada. Dadka walaalkay Qaasun iyo aniga iyo rag halgamayaasha dhulkan maalinka lugtaas ay ka goysa, anagana caloosha xabadiga dhacday. Dalka wax badanaan ka soo marnay. Waxa inta hadda saaxiibadahay oo aasay Ilaahay waa ogay. Salaad markaas wuxuu ahay nin oo iyo dhagaxtuur ragga dagaalka iskula wada jirnay, laakiin waxay tiri habarti yaa yaqaanay sida Xasan senator adaa waxay habarti sheeg oo dhehaysi, maxay ahaday habarta sheeg heesi jirto haddan guushaha dhehaysi kuma dhimana dagaalka dhehaysi sheeg ma waa iga maqan tahay macna baxsana ahayd dhegeysta heesaas. Waxay tiri waxaan jilibka waxyaabaaba waxaan saan yeelaaba maanta anoo dhimanana guushi aan guushi gaarnay. Waxaan rabnaa marka weli waa noolnahay. Waxaa laga yaabaa inaan hadda Ilaahay cumriga inta noo dhaafo aan gaarno dalkayna iyo dadkayna oo annagoo odayaala ee ilmahayna iyo ilmaha Soomaaliyeed kulligood waa wada ilmahayna, kulligood dadkayna waaye, iswada baxmushaaxayaan, wax barteen, adduunyada la tartamaya, shidaalka u baqay, nabadgelyadii 100% tahay, maxay ahde dalkii laga saaray kuwaan xumo caloosha shaqaysta kulligood meel kastay joogaan laga saaray oo maanta baabuurkan inta ka qaadno Burco, Burcada hadda waxaa imaa yuhuud la dhahay waayid baabuur inaan ku tagaa rabaa. Ma ogoli, mana ogoli, sababtoo ah waxa waaye dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, Soomaaliya inay israacdaan ogolnahay, Soomaaliya inay midoobaan jecelnahay. Dad matala ayaa baarlamanka igula jira, waxbaan isla qaybsanaa. Ximin haddaan qaada ximinay qaataan dadka Soomaaliyeed oo wax isla waxayna waaye. Marka ma ahan dal kale oo naga go'i kara maahan, waa qayb annaga naga mida waaye. Dadaa matelo meesha u fadhiya oo dadka Soomaali oo xildhibaan u ah, waana ku ammaanaynaa inaan maxay ahday ay fadhiyaan. Waxaan rabnaa marka meel anigu taakataynaana kama tagahayna, saa aniga qabo taakataynaa iyo dadkaynaa kama tagayno. Yuhuudna walan tarda canka alyahuud waqaalat alyahuudu laysat alnasqara calaa shayin waqaalat alnasqara laysat alyahuud. Qur-aanka waa taqaana ayadu walan tarda canka alyahuud wala nasqara xataa tatbac millat. Iyadu sidaada Ilahi wuxuu ku leeyahay xabad ha ku daalana ku waxayn raalli kaa naqmay. Hadda waa aragtay, hadda Iraaq Iiraanaa garaacaysa, iyadoo Iiraan garaacayso oo beerka laga tumay oo dalalka ay siri jirta been ku beenowday ee ay cargaageen ee adigu gurigaaga waa hadda fiiri nin raba inuu garaaco. Matalan dadka waxaan rabaa farwaa inaan ugu dhigo. Nin maa wuxuu rabaa inuu wuxuu dilo, inuu cadaloo kala weeraro rabaa. Wuxuuna ka imaaha, wuxuu ka imaaha cadaloo kale rabo inuu weeraro.
Wuxuu ka imaha Kismaayo. Marka Kurshaale uu soo degaa, Kurshaale hadduu soo degan inta Kismaayo kasoo weeraro oo soo dhulkan meel ku weyn ma garaaci kariyo. Dalalka noocaasa uu soo degay oo ka garaacay Iiraan, waa garaacday Iiraan. Hadday garaacday arraa waa holaacday. Waxaa la yidhi xay waxaan waa idinka celina nimankaan leedaha, waa celi waaya, beentood waaye, wax celi karaan lama arko. Ilaahayna waxa waaye islaamka ayaa garab u dambeeya u leeyahay guusha. Marka annagu muslimaana waa rumaysana, waan ku dhimanaynaa islaamnimada. Yuhuuddana waa jabaysaa, dhibkay nagu haysan Ilaah naga qabahaayo, Ilaahay idinkiis insha Allahu. Mana ogolaan doono dhibkay nagu haysan. Fiiri aawo dadka Falastiin sida loo galo masaakiinta, fiiri habar iyo cunugtii. Aniga hadda ana taageersana weliba ayuu kana la galay. Marka waxaa rabaa maxay ahaaday dadka ay siraayeenay beenta u sheegayeenay waxay hayaan maanta waxba uma hayaan. Ilaah idinkiis ummadda islaamka qalbigooda ha mideeyo, awood oo la soo koobi karin oo awoodahooda u barbar dhigmo ama ka badan Ilaah hana siiyo. Marka oo isaga celino, waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliya u sheegaynaa in dowladda la taageero. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh aas-aaska guriga uu dhigaayo guri adaga waaye. Xasan inuusan usoon shaqayhin oo waxa ayaana la amaani doona, waddanka shidaalaa ka baqi doono, baagamuudadaa baxayso, waxaa lasoo fati doona mashaariic. Hadda meeqa idinka dhalato dadkiina oo taagta oo hadda meeshaan joogta aad dibadda jirto laga soo biilaa waa badan yihiin. Koonfur Afrika ilmeyna jiraan, Afrikaankaanay jiraan, Yurubay jiraan, meel kastay jiraan. Kuwaasaan rabnaa inay dalka inta yimaadiin ay ka adeegtaan, unukana amnigooda aan sugno, ay sida dadka si dadka oo macnaha oo u noqdo markaas dalka dad dal la wada leeyahay oo Soomaaliyeed si uu soo baxo. See lagu gaari karaa? Dowladaa lagu gaari karaa. Marka dowlad in la noqdo, dowladaa lagu gaari karaa. Ugu dambayntii dadkayga u mahad celinayaa, dadka ka soo qayb galo Soomaaliya xafladda u mahad celinaya, dadkiisa ii garab istaagan u mahad celinayaa. Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan kuna ducaysano, Ilaahayna ku tugno. Qaraabaduna sanad hadday kala maqnaato xoogaa ay adaga lama halkoo biri amba lamadoo biri ay isla bundubtaan. Marka inta ii sheeg aan kalaankaynana waa siguli doonaa. Dhammaantiin waa idiin hambalaynayaa, guulaa idiin rajaynayaa. Dowladda hala taageero, waddanka doorasho qof fiicood u aadayaa. Ninkaa dooratiin un kulley nin walba ku qanacsan yahay. Nimanka hadda meesha fadhiyo ka shaqeeyo laalaab iyo waxaas in looga qaatay nacayn maahana. Haddaa idinka nin dooratiin waa lagu qanacsan yahay. Foogtan waxaa la rabaa inaad la xisaabtantiin oo iska bedeshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.